Waxau ka naxay nabiga calayhi salaatu wasalaam Ibliis dhalashadiisa. Maanta dadka diidan calaa nahji Ibliis waayay. Ogaada, dadka diidan nabiga oon ku farxaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam mawlidkiisa iyo dhalashadiisa waxaa ka naxay Ibliis. In la xusana waxaa diida atbaacu Ibliis, cid kaloo diida ma jirto. Ha ku ajarmayna. Yaa ku farxay? Yaa ku farxay? Yaa ku farxay? Muslimiinta, muslimiinta axibada leh oo iimaanka leh, dadkaas baa laynka rabaa jidkaas inay haysataan. Waxaan rabaa halkaan marka koobaad waxay ahayd marka la lacinay ranna Ibliisu arbaca maraat. Marka labaadna waxay ahayd marka jannada laga soo tuuray. Marka saddexaadna waxay ahayd marka nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkan oo kaleetood oo la dhala nabiga calayhi salaatu wasalaam wau qayliyey, way iskugu yimaadeen. Marka kale waa kusoo naqaa. Marka kalena waxay ahayd marka Suuratu Faatixa soo degtay. Waxaa la yidhi: "Maxaa la qaylinaysaa? Owlaadiisii oo dhan maa iskugu yimideen, miyaadna ogeyn?" Ori wax alla waxaan fasahadin oo dhan nabigii islaaxiha ayaa yimid, jannadii deeraa la furay, naarti waa la xidhay, maxaan tinatii waxaa tabcayn oo dhamaa baaba'aayo wuri. Saasoo la qayliyey. Waxau ka naxay nabiga calayhi salaatu wasalaam Ibliis dhalashadiisa. Maanta dadka diidan calaa nahji Ibliis waayay. Ogaada, dadka diidan nabiga oon ku farxaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam mawlidkiisa iyo dhalashadiisa waxaa ka naxay Ibliis. In la xusana waxaa diida atbaacu Ibliis, cid kaloo diida ma jirto. Ha ku ajarmayna. Yaa ku farxay? Yaa ku farxay? Yaa ku farxay? Muslimiinta, muslimiinta axibada leh oo iimaanka leh, dadkaas baa laynka rabaa jidkaas inay haysataan. Waxaan rabaa halkaan in aan uga ducayno dadka Gaza lagu gumaadaayo saacad kasta, anagoo bilisaanikum ku dhaleecahayna kuna cambaarahayna cadowga sahnuuniyadda, lacanahum Ullah, Ilaah Qur-aankiisa ku lacinay. Waxay iskugu tageen inay gumaadaan ahlu tawxiidka, waxay iskugu tageen inay baabi'iyaan. Allah ayaa micigooda. Ilaahow u gargaar reer Gaza, amiinaha. Ilaahow reer Gaza u gargaar, Ilaahow reer Gaza u gargaar. Ilow kuwa dhinta shahaadadooda aqbal. Ilow kuwa dhaawacan Allow caafi. Ilaahu reer Gaza garab sii. Kuwa oo maarta Yahuuddana Allow baabi'i, Yahuudda Allow baabi'i, iyo cid kastoo jidkooda qaada. Annakana kuwa ilmahoodaan nahaye shalay waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii shalay Kaxda ku baaba'ay, ku dhaawacmay ee khawaarijta ay u geysatay, qaraxa ay u geysteen. Kuwaasna waa u tacsiyadayhaynaa. Waa abnaa waxaana dhibaayo waa fikirkii Yahuudda kuwii soo ximbaaray oo diinta ka beenta sheegay, kuwaas waaye khawaarijtu, cid kale ma ahin. U midooba dowladnimada iyo difaaca dalka iyo dadka. U midooba dowladnimada iyo difaaca dalka. Diyaar ma u tihiin dalka inaad difaacdaan, khawaarijda ka difaacdaan, khawaarijda ka difaacdaan? Waxaa noo ballama xabiibka calayhi salaatu wasalaam inaan weynayno, tacdiimino, taasaa adduunya aakhira ku gaaraynaa. Waana mawlidkuna waa bushra caajila, waxaa waaye amni amaana fi caamina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.